2008-dii wiilkan oo lagu magacaabo Amarjeet Sada ayaa noqday dilaagii ugu yaraa taariikhda adduunka. Muddo hal sano gudaheed ah wiilkan waxa uu dilay saddex qofood, da'diisa ayadoonan dhaafin 8 sano keliya. Laba ka mid ah saddexdii qofood uu dilay wiilkan waxay ahaayeen walaalihiis asaga la dhashay. Arrinta la yaabka leh ayaa ah, wiilkan marka uu dilka u geysanayay walaalihiisa, labadiisa waalid way ogaayeen, laakiin booliska umay sheegin wiilkoodu inuu yahay dilaa. Laakiin waxaa jirto hal sir oo keentay labada waalid inay aamusaan, wiilkoodana dembigiisa aynan booliiska u sheegin oo aan la ogaanin. Haddaba sheekadan kow ilaa dhammaad haddaa ila socoto, waxaa ogaan doontaa sababta labada waalid ee uga aamuseen wiilkooda dembiyada uu geystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya intaanan bilaabin sheekada wiilkan laba shay. Marka hore, haddaad nagu cusub tahay channelkan, subscribe dheh. Waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka, xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka caalamka. Soo marka muuqaalkana like saar. Midda labaad, asxaabta idinka codsanayo waxaa weeye, channelka waxaa kusoo kordhiyey qeyb cusub oo ah qisooyinka Soomaalida. Marka haddii ay jirto adi qiso kugu dhacdo oo jeclaan lahayd bulshada inaad la wadaagto, waxaa igala soo hadashaa linkiga WhatsAppka ee qaybta descriptionka yaallo. Lambarka halkaas ayuu yaallaa, igala soo hadal, ama Instagramkeyga. Dhammaan meel kasta waxaa igu qoran Cumar Awraas. Soo marka igala soo xiriir. Dadka Soomaaliyeedna insha Allah way yacni waxay ku siin doonaan talo iyo dhiirigelin. Soo marka sheekadaada ha noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ee maqasho. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday wadanka Indiya. Sheekadan waa mid ka mid ah sheekooyinka caalamka ugu layaabka badan uguna fajaca badan. Wiilkan waxuu ka soo jeeday qoys ka koobnaa afar qof iyo laba waalid. Qoyskan markii hore waxay degnaayeen tuulo aan dhaqaalo badan lahayn, yacni tuulo dad faqiiriin ah ay degan yihiin, wax soo saar tiro badan aan lahayn. Ugu dambeyn labadii waalid ee dhalay Amarjeet Sada waxay go'aansadeen bal tuuladan in ay ka tagaan, tuulo kale oo u dhoweed oo xoogaa ka dhaqaalo fiicneed ayay go'aansadeen. Haddaba tuuladan ayay yimaadeen, waxaana lagu magacaabaa tuuladan Mushahaar, waxayna ku taalaa waqooyiga bari ee wadanka Indiya, khaasatan gobolka Bihaar. Haddaba tuuladan ay soo degeen qoyskan Sada waxay ahayd tuulo ay ku lahaayeen qaraabo fara badan, yacni dad fara badan oo ehelka oo ay ka mid yihiin yacni adeero, eedooyin, yacni qoys fara badan ayaa tuuladan u degnaa qoyskan Sada family. Haddaba noloshoodii si 100% ah iskumay bedelin, yacni faqrinimadii kamay bixin, maadaama tuuladan tuuladii kale in yar un ay dhaanto oo ka yara furfuran tahay xoogaa dhaqaale ah, laakiin wax isbedel weyn ah yacni ma imaanin oo qoyska kuma soo biirin. Haddaba taariikhda sanadku markay ay ku beegneed 2006-dii, maalin ka mid ah sida caadiga ahayd, Amarjeet Sada iyo caruurtii kale ee yareed ee asxaabta ahaayeen ee ay ku jiraan yacni walaalihiis, khaasatan walaashiis uu adeerkiis uu dhalay oo yacni just keliya hal sano ka yareed oo 6 sano jirtay, ayaa waxa ay ciyaar u tageen sida caadiga ahayd meesha ay kusoo ciyaari jireen. Haddaba markii ay soo ciyaareen oo ciyaartu ay soo dhammaysteen, waxaa dib ugu soo noqday xaafadii ciyaalkii kale iyo Amarjeet Sada, halkii gabadhii yareed ee Amarjeet adeerkiis uu dhalay ee 6da sano jirtay aynan dib u soo noqonin, raadkeediina la waayo. Haddaba gabadhii yareed ee jirtay 6 sane waayitaankeeda waxaa kasoo wareegay maalmo, qoyskiina way ka sabreen gabadhii, laakiin dadkii tuulada degnaa oo dhan ayaa la yaabay yacni sababta ay qoyskan gabadhan uga aamuseen. Yacni wax ilmo waa la dareemi karaa marka uu lumo reerka, yacni aad iyo aad ayay u baaraan, laakiin adeerkii dhalay gabadhan iyo yacni qoyskii Amarjeet Sada uu ka dhashay ee Sada family gabadhoodii si fiican uma daydayeen, yacni waxay u eg tahay in aynan muhiimad fara badan siinin. Haddaba markay muddo ka soo wareegtay gabadhii 6da sano jirtay waayitaankeeda oo qoyskii aynan raaditaan fara badan aynan sii sameynin, dadkii tuuladana ay la yaaban yihiin, qoyskii Sada family ee dhalay wiilkii Amarjeet Sada ayaa qoyskoodii waxaa kusoo biirtay gabar cusub. Yacni hooyada Amarjeet Sada ayaa dhashay, waxayna dhashay gabar cusub. Haddaba gabadhii reerka kusoo biirtay markii ay gaadhay 6 bilood ilaa 8 bilood inta u dhexayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbaha dhalay Amarjeet Sada ayaa hurdo qabatay, wuxuuna ka codsaday wiilkiisii Amarjeet Sada ahaa gabadhii yareed uu ku seexiyey sariirta inuu bal isha ku haayo, asna uu daalan Yahay uu seexanayo. Haddaba odaygii markuu hurdada ka soo kacay, wuxuu arkay gabadhii yareed oo 6da bilood jirtay ee hadda dhalatayba in ay yacni sariirtii ay jiifeen. Aad iyo aad ayuu u naxay, waxaana la bilaabay gabadhii in la raadiyo. Sidii hore oo gabadhii hore lagu waayey si la mid ah, gabadhii yareed ee shalay dhalatay meel ay ka baxday ayaa la waayey. Intaas kadib waxaa bilaabmatay yacni dadkii tuulada degnaa in ay war isla dhexmaraan, in yacni ay dhahaan: "Qoyskan maxaa ka qaldan? Xaalkoodu muxuu yahay? Gabadhii hore oo 6da sano jirtay ayaa la waayey, booliiska umay sheegin warkeeda, yacni way ka aamuseen. Haddana gabadhan kale ee shalay u dhalatay ayaa la waayey, haddana shib ayay dhaheen, booliisku waxba umay sheegin." Yacni dadkii tuulada oo dhan waxay bilaabeen warkaas in laysla dhexmaro. Haddaba markay waqti yar kasoo wareegatay waayitaankii gabadhii labaad ee yacni shalay dhalatay ee 6da bilood jirtay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyo ayaa waxay geysatay gabadheedii yareed oo ayadana jirtay 8 bilood, yacni ilmo nuuna oo hadda dhashay ayada jirtay, ayaa waxay geysay hooyadaas iskuul u dhowaa oo loogu talagalay ilmaha yaryar in lagu hayo. Haddaba hooyadii waxay geysay gabadhan iskuulkeeda. Gabadhaas yarna waxaa lagu magacaabayay Kushbu. Hooyadiina waxay uga soo tagtay iskuulka gabadhii yareed, waxayna iska soo aaday dhinacaas iyo shaqooyinkeedii yacni maalinlaha ahaa. Haddaba maamadii markii ay ku noqotay iskuulkii ee gabadhii yar geysatay, ayaa yacni gabadhii yareedba meel ee cirib iyo jaan dhigtay waa la waayey. Maamadii yacni aad iyo aad ayay u murugootay, aad iyo aad ayay uga naxday waayitaankii gabadheeda. Waxayna samaysay in ay tuuladii oo dhan weydiiso oo yacni meel kasta ay marto, qof kastana ay tiraahdo: "Gabadha yacni noocaas noocaas ah ay yareed ma aragteen?" Haddaba dadkii tuulada waxay u sheegeen in ayna arkin, ilaa ay ka soo gaadhay maamadii reerkan oo loo yaqaano Sada family, yacni reerka hadda idinkaga soo sheekeynaya ee Amarjiid Saada dhale ee labadii gabdhood hore u waayo oo waxba aan raadin aanan ku bixinin. Waxayna u sheegeen reerkii in bal ee booliiska wargeliso oo booliisku ay u tagto. Haddaba hooyadii waxay tagtay booliiska, waxayna u sheegtay in gabadheedii yareed oo 8 bil jirtay iskuulka intay geysay meesha kindergartenka la yiraahdo ee gabadhii la la-yahay meel ay ka baxday, yacni cid qaadatay iyo meel gabadhii ay jirtaba lama garanayo, waa la la'san yahay. Isla markii booliisku waxay bilaabeen baaritaan aad u weyn. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Amarjiid Saada ayaa iskuulkaas meel u dhow ayaa asaga iyo caruur kale maalin kasta waxay ku dheeli jireen ciyaar, yacni waxay ilmaha dheelaan ha ahaato waxa ciyaarta Hindida dheelaan ayay halkaas ku dheeli jireen, waana meel yacni caan ay ku noqdeen Amarjiid Saada iyo asxaabtiisa. Isla markii booliiskii iyo maamadii ayaa isa soo raacay, waxayna imaadeen yacni meeshii sida caadadu ahayd Amarjiid Saada iyo asxaabtiisa ay ku ciyaari jireen ee caruurta ahaa. Isla markiina booliiska waxay farta ku fiiqeen ninkii Amarjiid Saada ahaa ayay u yeereen, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaa la'nahay gabar yar oo 8 bil jirto oo iskuulkan hortiina aa ku dheelaysiin yacni ku lumtay, ee wax war ma ka haysaa ama gabadhaas ma aragtay wax ku saabsan?" Si cajiib leh oo la yaab leh ayuu ugu jawaabay wiilkeeda Amarjiid Saada ah, wuxuuna ku yidhi: "Haa, aniga ayaa arkay." Booliiskii ayaa isfiidiyey oo yaabay, waxayna yidhaahdeen: "Sidee ku aragtay gabadha?" Intuu wiilka yaraa Amarjiid Saad ahaa qoslay oo dhoole caddeeyey ayuu ku yidhi: "Maxaa taas, anaaba dilayba, naftaa dhaafiyey." Booliskii markii hore way aamini waayeen, yacni waxay ku noqotay wax yacni ghayrulmacquul ah in wiil ilmo yaro intaan la eg oo 7 jir ah, 8 jir ah in uu dilo, yacni ilmo kale uu nafta dhaafiyo. Boolisku way u qaadan waayeen, yacni inuu ku ciyaarayo, la kaftamaayo, la dheeldheelayo ayay u qaateen. Laakiin si seriously ayay markaan waxay u weydiiyeen, yacni xagee kusoo aastay gabadha? Okay, jirkeediyaa rabnaay, xagee kusoo aastay? Marka ilaa hadda booliisku waxay u haystaan markay israaceen inuu wiilkan kaftamayo, yacni inuu ku dheeldheelayo oo waxaan iska cilmo uu yar uu iska yahay. Laakiin markii uu kaxeeyey, uu geeyey meel yacni duurduur ah oo guryo yacni cabsi cabsi ah ee ku yaalaan, ayaa waxa uu dulgeeyey God uu ku aasay gabadhii yareed. Booliskii markaas ayay fajaceen, yacni markaas ayay waxay yaabeen, yacni yaabitaankii ebid ugu yaabka badnaa. Haddaba wiilkii Amarjiit Saada ahaa ayaa farta ku fiiqay godkii. Markii la qoday, waxaa loogu tegay gabadhii yareed ee Khushbu ahayd oo yacni dhimatay, uu ninkaana, wiilkan yariiska aan dhehe, uu halkaas ku aasay, uu nafta dhaafiyey. Isla waqtigaas booliiskii waxay qabteen wiilkii yaraa, wayna xireen, waxaana si deg dega loola cararay dhinacaas iyo saldhigga stationka ayaa la geeyey. Wuxuuna iska fadhiistay meel kursi halkaana, wuuna iska dhoola cadeynaya, yacni kama qasna, wax cabsiya kuma jirto. Dhibka uu geystay saameynta uu ku yeelan karo yacni ma oga, maadaama uu ilmo yar yahay. Wuxuu booliiskii ka codsadayba yacni inay u keenaan buskud iyo wax uu cuno ayuuba ka codsaday. Waaba nin iska dhoola cadeynayo oo iska qoslayo, maba ahaba nin dhan oo yacni gabar islaameed oo ee weliba caruur yar ah dilay oo nafta dhaafiyey. Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan aada u weyn oo ku saabsan ninkan, waxayna soo ogaadeen booliiskan in reerka dhalayba, qoyska dhalay, hooyada iyo aabbaha iyo adeerka wiilkan dhalay, yacni uu ka soo jeedo Amarjiit Saada, khaasatan qoyska Saada family, in laba gabdhood hore uga lumeenba oo dadku tuuladuba ee la yaabanaayeen gabdhahaas meesha ay mareen. Sidoo kale booliisku waxay ka shakiyeen sababta ay yacni riboodkooda iyo xogtooda booliisku usoo wargelin waayeen laba gabdhood oo dhan oo lumay. Isla markii booliisku waxay ku bilaabeen qoyskii baaritaan, waxaana ka soo baxay qoyskii markii la baaray arrin cajiib ah. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa ah ee booliiska ka soo baxday in labadii gabdhood, gabadhii aan idinkaga soo sheekeeyey ee 6da sano jirtay iyo gabadhii kale ee walaashiis ahayd ee markaas dhalatay ee 6da bil jirtay ama sanadka haafkiis jirtay, in uu ka dambeeyo dilkooda Amarjiit Saada. Yacni wuxuu dilay laba gabdhood oo walaalihiis ah, mid hooyadiis aabihiisa u dhaleen, midna adeerkiis ayaa dhalay oo hal sano ayay ka yareen. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen in yacni ay wareystaan wiilkii yaraa waxa ku sababay siduu u dilay. Wuxuuna u sheegay qisadan. Wuxuu yidhi: 2006dii, yacni waqtigaa idiin soo sheegay, waxaa israacnay annaga iyo asxaabta iyo gabadha uu adeerkay u dhalay, waxaana tagnay meel buuro buuro ah oo aan ku dheeli jirnay. Haddaba halkaas marka aan tagnay, waxaan sameeyey, ayuu yidhi, gabadhii 6da sano jirta ahayd ayaan soo kaxeeyey oo isoo raacday. Meel juq halkaan oo duur ah ayaan la tegay, waxaana ku sameeyey, ayuu yidhi, in aan dilo. Yacni waxaa ku garaacay, ayuu yidhi, budmiyaa ma ul waxbuu ku garaacay. Gabadhii waxay bilaabay in ay oyso, wuxuuna bilaabay inuu dhuunta qabto. Hadda waa ilmo yaroo asdhan 7 sano jiro. Dhuunta ayuu qabtay, kadibna wuxuu sameeyey, wuu cijiyey, nafta ayuu kaga saaray gabadhii adeerkiis dhalay. Ani waxaa is iri gabadhu 6 sane jirtay, maxay iskaga celin weysay? Aronow, laakiin jug xunu ku dhuftay markii hore. Aakhirku adigu gabadhii yareed waa dilay, wuxuuna sameeyey inuu soo aasay. Haddaba markuu ciyaartii soo dhammaatay oo guriga lagu soo noqday, ayaa faamiligii adeerkii dhalay iyo kan aabihiis dhalay, Amarjiit Saada, iyo hooyadiisba waxay weydiiyeen gabadhii yareed ee raacday saaka ay isla soo dheelayeen meesha ay ku dambeysay. Intuu iska qoslay ayuu adeerkiis iyo yacni aabihiisba ku dhahay: "Gabadhaas anaa dilayba, dhagaxa ku dilay, waana ciijiyey," ayuu yiri. Kadib aabihiis iyo adeerkiisa ku xanaaqeen, adu waa la garaacay, waa la tumay, wayna qariyeen. Yacni waxay isdhaheen haddaa booliska u sheegtaan dhib ayaa idinka soo gaarayo. Way qarsadeen yacni dilku uu geystay wiilkan, wax boolis ahna lama wadaagin. Intaas kadib markii ay bilo ka soo wareegeen, haddaba waxaa reerka u dhashay gabadhii yareed aa idinkaga sheekeynaya. Gabadhii yareed markii ay soo gaadhay marka 6 bilood ilaa 7 bilood, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sidaa idiin soo sheegay, aabbihii waa uu seexday, wuxuu naga tagay Amarjiid. Laakiin waalidku ismay lahayn wiilkan mar dambe ayuu dembigii hore u geystay mar labaad uu geysan doonaa, uu wax kale dili doonaa. Waayo waxay islahaayeen yacni dilka aad disheenuu ku cibro qaatay, laakiin kuma cibro qaadanine, waxa uu kasii qaadayba yacni dhiirigelin, wuxuuna ogaaday wax dhibaataa inaan loo geysanaynin hadduu naf dilo. Haddaba markuu arkay aabbihii yaraa inuu seexday, ayuu Amarjiid wuxuu sameeyey gabadhii yareed uu si hoose inta u qaaday buu wuxuu la tagay duurkii. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii yareed inuu dhagax ku dilo, yacni nafta ayuu uga saaray tii yareed 6da bil jirtay dhagax, kadibna wuu aasay. Kadibna xaafadda ayuu iskaga soo noqday. Labadii waalid, aabbihii dhalay Amarjiit Saada ayaa weydiiyey gabadhii yareed meesha ku dambeysay, laakiin way iska ogaayeen. Wuxuu intuu iska qoslay mar labaad ayuu wuxuu yidhi: "Anaa dilay noo, naftaa dhaafiye noo."
Waalidkii aabihiis aad u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco. Laakiin mar labaad wuxuu go'aansaday, qoysku waxay go'aansadeen inaanan booliska loo wargeynin oo la sheegin. Shib ayay dhaheen. Dadkii tuulada degnaa iyo ehelkii oo dhanaa la yaabay, yacni labadaas gabdhood ee dhintay aanan wax war ah la iska weydiinaynin. Markii saddexaad waxa uu dilay gabadha yareed ee dhashay maamadii iskuulka geysatay. Haddaba gabadhan kama mid ahayn qoyska, waxay ahayd yani haweeney kaloo xaafadda iska degan ayay ahayd, wayna ka duwan tahay yani gabdhaha uu iska leynayay laga aamusayay. Taasna waxay keentay inuu dilkiisii arrintiisii wiilkan yar ee soo baxda ee dilaaga ah. Ugu dambeyntiina booliska way ogaadeen, waana la xiray. Haddaba sababta ay u aamuseen waxa ay ahayd, Hindidu dhaqan cajiibay leedahay. Gabdhaha iyo wiilashu isku qiimo uma aha. Gabdhaha way u qiimo hooseeyaan, laakiin wiilasha ayaa qiimo sare u leh. Soo marka wiilasha ayay jecel yihiin, gabdhaha wax qiimo uma leh. Hadduu dilay haddii kale way ka xumaanayaan, laakiin qiimo weyn kama laha Hindiga gabdhaha. Soo sidaa daraaddeed ayagoo wiilkooda ilaashanaya ayay ka aamuseen dhibaatada uu geysanayay. Aakhirkiina waxay keentay in yacni qof kale oo family ka baxsan uu dilo, lasoo ogaado, kadibna booliska ay xiraan. Haddaba dowladda Indiya waxaa ka jira sharci cajiib ah oo ah inaanan ilmaha yar 18 sano ka yar aanan wax dhibaato ah ama wax xabsi aan la gelinaynin, laakiin la geynayo meel loo yaqaano dhaqan celis oo dib yacni dhaqanka loogu celinayo ayay dowladda ku xukumtay. Laakiin waxaa la xukumaya maalintuu 18 sano soo gaaro. Haddaba dilku wuxuu geystay asoo jiro yacni 8 sano. Marka hal sano gudaheed ayuu waxa uu dilay wiilkan yar ee 8da sano jiro saddex qof ayuu nafta dhaafiyey, wuxuuna noqday Amarjeet Sada dilaagii ugu yaraa ebid ee caalamka. Keliya ma noqonine dilaaga, yacni silsiladaha dilaaga ugu yar ee caalamka ayuu noqday. Waqtigaa la taagan yahayna iskoorkaas asaga ayaa haysto, cid kale oo ku haysato ma jirto. Waxaa soo gaarnay dhammaadka iyo gunaanadka sheekada. Sheekadan Amarjeet Sada maxaa kala bixi karnaa oo faa'iido ku jirto? Sheekadan waxaa kala bixi karnaa in ilmahaaga aad la socotid dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu sameynayo. Hadduu ilmahaaga qalad leeyahayna, qaladka aada ku raacin oo ka qabatid. Haddii uu dhibaato weyn geystana, yacni si deg deg ah yacni laamaha amniga waa inaa ugu gudbisaa si uunan yacni dembi kale ka weyn uuna u geysanin. Mar kastana waxaa muhiim ah xaqa iyo cadaaladda in aad raacdid, laakiin inaadan raacin ilmahaaga inaad ilaalisatid. Aad iyo aad ay asxaabta u mahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaarteen. Waxaa idinka codsanayaa asxaabta, nalka mid ka mid ah iga damay, in aad yacni qisooyinkiina haddaa heesaan ay la soo wadaagi kartaan WhatsAppka ilaa Instagram ilaa Snapchatka iyo descriptionka yaalo waa igala soo hadli kartaan. Sidoo kale waxaad daawan kartiin sheekooyinkan halkan saaran, isla channelka ay ku jiraan, ayagana waa soo daawan kartiin. Waa walaalkiin Cumar Awraas, mar kale iyo kulan dambe insha Allah.